Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana mas-uuliyiinta jiidda galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu qaabilay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha baanka laanta degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, iyo gudoomiyaha baanka laanta Ceergabo, Maxamed Cabdi Cismaan, oo labadooduba halkaasi erayo soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhoweyno wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, horumarinta jidadka, guddoomiyihii baanka iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, degmadiisii Ceerigaabo ee magaalo madaxda. Aadna waana looga shakeeyay, nabadgelyadu way iska caadi, dhibaata ma jirto. Waxaynu isku waraysan doonaa fadhiga iyo magaaladeennii.
Badasaabka iyo shaqaalaha baanka, wasaaradda jidadka iyo waddooyinka waxay halkan u yimaadeen inay soo dhoweeyaan waftiga. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo isaguna si weyn uga mahad celiyey sida diiran ee waftigiisa magaalada Ceerigaabo loogu soo dhoweeyey.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha baanka iyo dhammaan shaqaalaha baanka iyo madaxda kale ee gobolka Sanaag, sidaa wanaagsan inoo soo dhoweyseen. Insha Allahu dee dhugta uu guddoomiyuhu noo sheegay waa nabad, fadhigana waan isku wareysan doonaa. Aadna waa u salaamaya shacabka Somaliland.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, oo dhankiisa ka warramay ujeeddada safarkooda ay waftigooda gobolka ku yimaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinla soconnay un waxa weeyaan anigu arrin horumar baanu soconnay. Waxaanu bilaabaynay waddadii Ceerigaabo weji labaad oo ah Gar Adag iyo Ceelafweyn intaa udhexaysa ah. Hawshaasaynu soconnay. Waxaanu rajaynaynaa, horena waanu soo sheegnay, bini-aadanka laba shay baa wada deeqa, waa nabad iyo cadaalad. Waxaan rajaynayaa kolley meel kastoo la joogo shidda way jirtaa, laakiin shiddada waxaa muhiima in la maareeyo. Xukuumaddana waxay naga go-an inaga wixii kasta dhibaato ah in qacan nabadgelye ah lagu maareeyo. Waa go'aanka xukuumadda iyo talada madaxweynaha.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.